Dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya in aanay ka jiri doonin meel aan lahayn mas-uuliyad iyo cid loo raacdo oo la weydiiyo maxaa ku khaldama meeshaan la yidhaha. Dalka oo dhan meeshii awal sheekada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax walba ay Xamar u ahayday, muxuu aha, udubdhaxaadka, maanta waxaa abuurmay soo tii ugu dambeysay ay bilaabatay maamullo dalka oo dhan ka jira, Ilaahay idankiis, oo leh mas-uuliyaddii qaybaha kala duwan ee dalka oo dhan oo wax laga weydiinayo. Maamuladaasi waa jilcan yihiin, waa daciif waa dhihi karnaa, dal dhulka ay xukumaan weli gacanta kuma wada hayaan waa dhihi karnaa, yacni sifooyin badan waa la xidhiiri karnaa maamulka. Laakiin Soomaaliya maanta buqcad kasta iyo mitir kasta oo ka tirsan wuxuu leeyahay dad mas-uul ka ah oo aan ahayn keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalka dabcan dalkoo dhan ayay mas-uul ka tahay, laakiin qayb kasta oo Soomaaliya ka tirsan dadaa maanta wax laga weydiinaya. Dhibaatada Soomaalida dhexdeeda ka jirta dad baa wax laga weydiinaya, midda caalamka uu nagu qabo dad baa wax laga weydiinaya. Marka baabuur cadbadeed meel ku afduubata haddii la yidhahdo, dadaa jira la weydiinayo. Argagixisaa meel dad ku afduubatay haddii la yidhaahdo, dadaa jira wax laga weydiinayo. Horumar dhaqaale ayaa meel hebel laga rabaa haddii la yidhahdo, dad baa wax laga weydiinaya. Amni daraa meel hebel ka soo korortay ama beelaa meel hebel ku diriray oo colaaddii yani taqliidiga ahaydaa jirta haddii la dad baa wax laga weydiinaya. Waa Ilaahay mahaddii, maanta Soomaaliya chapterkaasi soo gunaanaday. Hadda waxaan u istaagaynaa markaan ka soo jeesano maamulkan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo ah sida la sheegay kan Muqdishona aan ku darno, dabcan caasimadii ah. Waxaan usoo jeesanaynaa maamuladaas jira sidii loo xoojin lahaa, institutionskaasi loo dhisi lahaa, waajibaadkii ay lahaayeen sidii ay si sahlan ugu gudan lahaayeen. Mas-uuliyadda soo xigtahay dowladda federaalka waa sidaas. Laakiin degme hebel, reer hebel iyo reer hebelaa isku diriray iyo degme hebel, maxaanku yidhahday, waxaa ka dhacay, muxuu ahay, dhibaato, waa looga horeeyaa dowladda federaalka. Dowlad kale iyo mas-uuliyad kale iyo maamul kale uga horeysaa jirto. Marka waxaan rabaa maanta dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba inaan u sheego chapterkaasi ama cutubkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku guulaysatay, waana soo gabagaboobay. Maanta waxaan furaynaa, Ilaahay idankiis, markaan ka soo jeesano maamulkan iyo gobolka Banaadir maamulkiisa, cutubka kaleo cusub aan haddaba socda oo ah, muxuu ahay, xoojinta.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gabagabadii shirkii maanta ama kulankii lagu saxiixay heshiiska maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayuu ahaa.